Ma rabno sanadan in la hogaamiyo, waxaan rabnaa inaan annaga la hogaamiyo. Waxaan rabnaa inaan goyno masiirka Soomaaliya iyo meeshuu maraayo, inaan naloo yeerinina, annaga aan yeerinoon hogaaminaa la rabaa. Taladaas waxay ku imaan kartaa midnimo iyo qalbi fiicnaan iyo kalsooni iyo daacadnimo gudihiina ah iyo wada shaqayn aad samaysaan. Intaasay ku imaanaysaa. Waxaa marka sharaf ii ah Koonfur Galbeed oo 77 xildhibaan lahayd inay maanta 77dii xildhibaanba dooran yihiin. Waxaa kaloo sharaf weynii ah oo caawa ay iiga dhigan tahay waajibaadkeeda ugu dambeeyay inaan gutay in maanta 77dii xildhibaanbu shahaadadii rasmiga ahayd ee xildhibaanada nin walbaba aan gacantayda ku guddoonsiiyo. Taasaa Ilaahay maantiisa. Maanta xildhibaanada meeshaan joogo, broseyska xildhibaannimo iyo doorasho iyo kulli waa u dhammaatay. Waxa ay naga sugaan, waxaan sugnay waa ayaga. Waxa ay sugaanna waa inay waajibaadkooda dastuurigaha maraan, dhaarti maraan, wixii dalka ay ka rabeen iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka sugayso doorashadii madaxda sarena ay ka shaqeeyaan, dowlad dhiska Soomaaliyana ay hormuud ka noqdaan yaa noo haray. Waxaa marka sharaf weyn noo ah inaan waajibkii Koonfur Galbeed ay lahayd ayadoo nabad ah, cidna ishaysata ay jirin, cid ku dhimatay ay jirin, cid ku murantay ay jirin, si mas-uuliyad ku jirto, wada ogol ku jiro, habraacii iyo sharciyaddii lagu heshiiyey ku jirto, waajibaadkii rasmiga ahaa ayadoo la wada shaqeynaya shacab iyo dhaqan iyo guddi iyo maamulba ay noogu soo dhammaatay shaqadii aynu ku soo baxeen xildhibaanadan qiimaha badan oo ay soo xusheen dadkii reer Koonfur Galbeed.